Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door korona waxaa ka mid ah: ciidamada qalabka sida ayaa caweys heer sare ku qabtay guriga ummadda.
Dalka Brazilna 7 garsoore ayaa waxa ay meesha ka saareen dacwad ka dhaneed madaxweynaha dalkaasi Michel Temer. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkayga caawa ku maqli doontaan. Ciidamada qalabka sida ayaa habeennimadii xalay caweys heer sare ah ku qabtay guriga ummadda, waxaana caweyskaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka garsoor, wasiirka gaashaandhigga qaabilsana xiriirka baarlamaanka mudane Cali Xasan Bahdoon, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin isugu jira reed iyo military. Kooxda Xarbi ayaa caweys heeso layaable kusoo bandhigtay halkaasi oo loogu magac daray xuskani Waayo Arag, waxaana xusid mudan in 30 guuradii hore ee calankeena amba aan idhaahday xuska ciidamada qalabka sida ay horey ugu soo bandhigeen caweyso kan lamid ah oo halbeega loogu doortay xilligaasi uu ahaa Waarimayside War Ha Ka Hadho. Caweyskani ayaa waxa uu qayb ka ahaa munaasabada xuska 40 guuraada kasoo wareegtay xuska sanad guuraha ciidanka qalabka sida. Waxaa sidoo kale qayb ka ahayd riwaayado heeso wadani ah oo dhammaan si toos ah loogala socday telefishinka Jabuuti.
Feu! Repos!
Inaan qaran daadiheeyo shacbigii idoorto laga durko wanaag lagu doogsada ayaan ila doonayaa.
Caweyskaasi xalay laga tumiyey guriga ummadda waxaa heeso ka qaaday halkaasi kooxda Xarbi, kuwaas oo qayb ka ahaa xuska sanad guuraaga ciidanka qalabka sida, waxaana u dhacday sidatan.
Calankayhiba arligayga oo damakii caddaan hurtanoo dhasho. Erhorow calankayhiba arligayga oo damakii caddaan curtanoo dhasho. Canugiyo ciroolaba waxaad caleema ku lulo ciidaahdu weeyaa. Canugiyo ciroolaba waxaad caleema ku lulo wiciidaahdu weeyaa. Wiciiltirow Curadadii lanaga dilay, ciiltirow colaadihiina soo maray, ciiltirow curadadii lanaga dilay, ciiltirow colaadihiina soo maray, naga caafisaye cusublow cadowga hajabo, cusublow cadowga hajabo. Way ciiltirow curadadii lanaga dilay, ciiltirow colaadihiina soo maray, ciiltirow curadadii lanaga dilay, ciiltirow colaadihiina soo maray, naga caafisaye cusublow cadowga hajabo, cusublow cadowga hajabo. Cawaalow calankayga doogalo, kaan ku caalamaale cudkiyo carfiga lahow. Cawaalow calankayga doogalo, kaan ku caalamaale cudkiyo carfiga lahow. Cosabiyo barwaaqiyo camal samaan ku naginaye, cimri dhaarar lahow. Cosabiyo barwaaqiyo camal samaan ku naginaye, cimri dhaarar lahow. Way ciiltirow curadadii lanaga dilay, ciiltirow colaadihiina soo maray, ciiltirow curadadii lanaga dilay, ciiltirow colaadihiina soo maray, naga caafisaye cusublow cadowga hajabo, cusublow cadowga hajabo. Way ciiltirow curadadii lanaga dilay, ciiltirow colaadihiina soo maray, ciiltirow curadadii lanaga dilay, ciiltirow colaadihiina soo maray, naga caafisaye cusublow cadowga hajabo.
Xuska sanad guuraha 40 jirka ciidanka ee 6da Juun ayaa sidoo kale laga xusay Beledweyne, waxaana xuskaasi laga bilaabay xerada Beledweyne, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti ee Hiil 3 iyo maamulka afraad ee Hiiraan iyo weliba kooxaha Midowga Afrika ee AMISOM Ethiopia ayaa ka qayb qaatay munaasabadaasi.
Sidoo kale uu joogay munaasabadaasi guddoomiyaha gobolkaasi, cuqaasha iyo waxgaradka. Sida caadadaba ahba, madaxa ciidanka Hiil 3 Colonel Xasan Jaamac Faarax ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey, taasi oo ahayd dambaalka taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim.
Barakaatu. Waxa weeye horta xafladdan aan maanta iskugu nimid waxaan u samaynay waxa weeyaan waa maalintii la aasaasay ama lugaha loo taagay ciidanka qalabka sida ee dalka Jabuuti, waxayna ku beegnayd 6da Juun 1977. Halkaasi kolkaan ka xoroobeynay waxay taasi taariikhda ay ahayd 21 cisho horteed kolkaan qaadanaynay calankayaga oo ku beegnayd 27ka Juun 1977. Ciidamadaas sidee loo maamulay, sidee se lugahooga loogu taagay? Waxaan horta ka dhaqaaqnay ciidamadii gumaysiga ee waddanka ilaalin jiray wakhtigii gumaysiga ee reer Jabuuti ahaa. Waxaa kaloo ku soo darnay, waxaa jiray dad reer Jabuutiya oo jabhad la dagaalamaysaya gumaysiga, deganaydna waddanka walaalahaya ah ee Soomaaliyeed lagu tababarayey, dowladda Soomaaliyeed tababartay oo gumaysiga la dagaalamayay. Waxaan soo gelinay namadaa baan soo gelinay waddankii, isku dhaf baan samaynay ciidamadii hore ee Jabuuti ee ka hadhay gumaysiga iyo ciidamadii jadiidka ahaa ee soo halgamay ee xornimada u soo halgamay. Halkaa waxaan ka abuurnay ciidamadii u horreeyey. Kolba meelaa soo gaadho ciidanku waynaga arkaya maanta waa ciidan tayala weeyaan. In kasta oo ciidan yar uu yahay oo waddan kastaba kolkuu ciidan samaynayo wuxuu ka dhaqaaqaa inta ay leeg tahay ummaddiisu. Ciidan layskama sameeyo bacdamaa ummadda dhulka iyagaa ku nool ummad yar ay tahay. Ciidamada dowladaha waaweyn ee gobolka ma leekin, laakiin waxaan leenahay ciidan yaroo kooban, tayo leh, disbliin leh, kuna filan si uu daafaco dalkiisa. Waxa marag madoona maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa 40 guurihii ciidanka yaga. Intaas sinadood, 40kaas sinadoodna dhibaato kastoo waddanka soo martay ciidankaa wuu daafacay, jilibku uu dhigay, rag badanna dee naftoodii bay u hureen, way u dhinteen. Imikada aan joogno ciidamadayadu waxay degan yihiin xuduudda u dhaxaysa Jabuuti iyo Eritrea. Dagaalka halkaa Eritrea ay nagu hayso iyo dhibaatada iyay shafka u dhigayaan, dhufayska loogu jiraa. Iyadoo taa ay jirto culayska ayna saaran yahay madaxweynaha iyagu Ismaaciil Cumar Geelle oona ah taliyaha u sarreeya ee ciidamada wuxuu jeclaystay.
Kadib khudbadaasi madaxa waaxda afraad Colonel Maxamed Cali Habane iyo madaxa ciidanka Hiil 3 Colonel Xasan Jaamac Faarax ayaa salaan sharafeed ka qaatay cutubiyada kala duwan ee munaasabadaasi qaybta ka ahaa. Kadib waxaa ubax ay dhigeen taalada halyeedii ciidanka Jabuuti ee difaaca u galay dalkooga. Munaasabadaasi xuska 40 jirka ciidanka ka qayb qaatay, taasoo sidoo kale ay u joogeen qaybaha kale ka duwan xoogaga Midowga Afrika ah ee AMISOM sida Ethiopia, Soomaaliya iyo kuwo kaloo fara badan.
Intaasi kadib ciidamada Hiil 3 ayaa halkaasi defile ku maray, taasi oo ay u joogeen wufuudda militariga iyo rayidka, waxaana ciidamada ay sidoo kale soo bandhigeen ciyaaro iyo weliba heeso, taasi oo ay wehelinayeen waalooga Soomaaliya iyo Etoobiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. اللهم أحمد صغيرنا وكبيرنا وحينا وميتنا وشاهدنا وقائدنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فتوفنا على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفيه على الإيمان. صلى الله على سيدنا.
Ururka Aloocaska ayaa qabanqaabiyey aftur wadareed ka qabsoomay xarunta buugaagkaydiska ee gobolka Cali Sabiix, waxaana uu joogay wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge, gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Cali Sabiix Cumar Axmed, xildhibaanada gobolkaasi, madaxa ciidamada qalabka sida Lieutenant Colonel Cabdulwaasic, agaasimaha wakaalada horumarinta bulsho ee ADDS Mahdi Maxamed, gudoomiyaha ururka PL, mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ee Cali Sabiix iyo cuqaalada. Aftur wadareedkaasi ayaa u qabsoomay jawi heer sare ah oo ay ku dheehan tahay walaaltinimo, iyaga oo ku wadaagay kheyraadka ay xambaarsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadal uu halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha maamul goboleedka ee gobolka Cali Sabiix Mudane Cumar Axmed Wacays ayaa waxa uu hortaba u rajeeyay Ramadaan kariim dhammaan ka qaybgalayaasha aftur wadareedkaasi. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciida Cali oo sheegay in uu aada usoo dhaweynayo tallaabadani oo isku soo dhaweyneysa dadka qaybna ka ah fadaaisha bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ramadaan kariim. Marka horeysa waxaan jecelahay inaan usoo gudbiyo hambalyo gaar ah hawshan afturka ah ee Ramadaanka ee dhalinyartii soo abaabushay ee noogu noo martigelisay. Horta marka hore waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka labaad waxaan jecelahay inaan usoo gudbiyo hambalyo labaad wasiirka gobolka Cabdi iyo dhalinyarta Alo Caska.
Wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo warisgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Sugo oo isaguna goobtaasi aan waraysi kule ka hadlayn dhahde wuxuu ka waramay habsame oo qabsoonka aftur wadareedkaasi, waxaana yidhi:
Iyo mahadnaq inta dhammaan kasoo wada qayb gashay afturkaas. Sida caadigaaba waxa weeyaan ururkan Alucaska sanad kastoo Rabadaana maalinta 15aad baan badi qaban jirnay ahayd, amba jimcaha ugu dhow 15keeda bisha Ramadaanka afturkaas. Tanna tii unbay la xidhiidhaa, maantana jimca ay noqoto, waa berina waa 15. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay les partenaires de l'association tels que ADDS, PLA, Société civilka kalete ee asosiyaasiyada Cali Sabiix oo dhan iyaguna taageera, xildhibaanadii oo nagu sharfiyey nagala soo qayb galaan, Colonel Cabdulwaasac oo hawsha ay Alow ka wado Geestir lafdhabarka waa isagu, waxaa leeyahay wixii logistic iyo transport naga taakuleeya, isagana waa u mahadnaqaynaa. Ururkeennuna ha horumaro, dalkeennuna ha jiro oo Ilaahay nabaddan noo adkeeyo, madaxweynaheennana caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Wasalaamu calaykum.
Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble ayaa maanta guddoomiyey kulan wadatashi ah oo dhex maray Bangiga Dunida iyo wasaaradda caafimaadka, waxaana uu joogay koox ka socota Bangiga Adduunka oo horkacaysay Elizabeth iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah ku garabgalka wasaaradda caafimaadka la dagaalanka nafaqadarida ku dhacda ubadka, haweenka uurka leh iyo qaxootiga degan dalka. Intii kulankaasi lagu guda jiray, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa usoo bandhigay hawsha ay fuliso wasaaraddu ee la dagaalanka nafaqadarida. Tallaabadan waxa ay la xidhiidha kor u qaadida adeegyada caafimaad ee loo fidiyo haweenka uurka leh iyo ubadka. Iyadoo ay la xidhiidho bisha barakeysan ee Ramadaanka ah, agaasimka dhakhtarka Tajura ayaa hirgeshay munaasabad guddoon deeq raashiin cunno oo lagu talagalay ku dhowaad 92 qof oo ah kuwa ugu taagta yar ee ka howlgala xaruntaasi. Deeqdani raashinka ayaa iskugu jirta daqiiq, sonkor, bariis, saliid iyo weliba timir. Agaasimka isbitaalka Tajura ayaa ku doonayay in tallaabadani uu ku tuso isgarabtaagga iyo wanaajinta nolol maalimeedka qoysaska ka midka ah shaqaalaha isbitaalka ah. Tallaabadani ayaa iyadu daba joogta tii wasiirka caafimaadka uu fidiyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan kuwa ay hayntoodu hooseyso.
Iyadoo ay hormood ka tahay xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa ku qaban qaabisay garoonka ciyaaraha ee Boqor Fahad munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo dhalinta ku guuleystay howlaha xilli ciyaareedka sanadkani ee buulka. Waxaana intaasi kadib ee munaasabada abaalmarinadaasi xigtay afurwadareed lagu soo xidhay munaasabadaasi. Gudoomiyaha xiriirka buulka oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha munaasabadaasi ay ku qaban qaabisay garoonka oo taageeradeeda ee xoojinta qeybaha kala duwan ee isboortiga ee dalka. Wuxuu sidoo kale hambaliyeeyey xidhiirka oo qaatay tallaabo hor leh ee dhinacyada kasoo qeybgalay ee tartankaasi.
Iyo labada kuub waxaana garab socday ciyaaraha loo aqaano weligeen aan qabano, ciyaaraha meeriga yaa garab socdo. Ciyaaraha meerigana waxay ka dhaceen dabayaaqadii sabadka meeriga hortiisa ayaan kusoo gabagabaynay. Waxaa haddaba sanadka noo qorshaysan oo noo hadhay caawa markaan xafladeena dhammaysano inaan rogno ciyaarihii kubda qabadoonka ee sanad kastaba la ciyaari jiray. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan degmada Carta sanadkan ku qabanqaabino ciyaarihii regionaga. Sanadkii hore waxaan ku qabanqaabinahay degmada Ubuq, sanadkan laiskugu yimaado degmada Carta. Labadaas ciyaarood intaan sanadka xidhin, labadaas ciyaarood baa noo hadhay. Waxa dabadda haddaan hawgalo ciyaarihii dabadda aan soo ciyaarnay, waxaan horta kasoo qayb galnay dhowr ciyaarood dabadda. Sanadkan waxaan kasoo qayb galnay ciyaaraha rafaga oo wadankeena lagu ciyaarin, maxaa yeelay buulku kolka la leeyahay Fédération de boule, buulku waxay ka kooban yahay saddex ciyaarood oo isku jirta. Waa pitonga oo wadankeena aada loogu ciyaaro, ciyaaraha rafaga iyo ciyaaraha la yidhaahdo lioneska. Fédération de buulku saddexdaa ciyaarood ayaa hoos yimaada.
Iyadoo ay la xidhiidho xuska sanad guraha 40aad ee xornimada dalkeena, waxaan caawa idiin soo diyaarinay iyadoo qormo ka xog waramaysa taariikhda degmada Balbala. Maxamuud Cusmaan Bulxaan ayaanu ahay qormadaasi, la socod wanaagsan.
Dalka degmada Balbala waxay ahaan jirta goob ay ku sugnaayeen dadka laga saaro magaalada. Sidoo kale waxaa jooga jiray dadka iyagoo fursad aan u helin inay soo galaan magaalada. Sababta ugu weyneyna waxay ahayd baraashkii la dhigay Sebtembar sanadkii 1966-kii ilaa 1977-kii. Waxaa jiray marar fara badan oo baraashkaasi la baabiyey oo dib loo dhisay. Wakhtigaasi laga bilaabo baraashka la baabiyey ayaa waxa uu mid xasuus iyo raad ku reebaya taariikhda reer Jabuuti. Waxaana kadib wakhtigaasi la baabiyey baraashka ay degmada Balbala noqotay mid aada u ballaaran, iyada oo islamarkaasina ka kooban dhowr xaafadood. Waxaana Ku yaala guryaha bulsho iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Waxaa maanta degmada Belbela ay noqotay goob muhiima oo bulshada reer Jabuuti ay degan yihiin inteeda badan. Waxa ay sidoo kale degmada Belbela ku qalabaysan tahay kaabayaashii ugu dambeeyey ee casriya. Gobonimadii qaranka ayaa ahayd mid wax weyn u yeelatay bulshada reer Jabuuti, taasi oo ku wajahan dhowr waxyaabood sida dhaqanka, diinteena Islaamka xaniifka iyo weliba akhriska Qur-aanka Kariimka iyo salaada. Waxaaba intuba ay ahaayeen kuwo maamulka gumaysiga uuna xaq dhowri jirin, balse maanta ay mudnaan gaara siiso xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Sheekh Guura ayaa sheegay tan iyo markii aan xorriyadda qaadanay inay korukac ballaaran samaysay diinteena Islaamka xaniifka. Waxaa la dhisay masaajidyo badan, waxaa la siiyey xuquuqdii ay lahaayeen dadka masaajidda ka shaqeeya oo bishaarkooga ayaa meel loo saaray sida shaqaalaha kale dowladda. Waxa aan xoojinay akhriska Qur-aanka Kariimka si bulshada Jabuuti ay ugu tartamaan tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay soo qaban qaabiso Jamhuuriyadda Jabuuti sanad kasta oo uu soo xira madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wakhtigii gumaysiga shahaadada Carabiga lamid ma ahayn shahaadooyinka kale dalka ka jira, laakiinse maanta waxa ay la mid tahay shahaadooyinka kale dalka ka jira. Dhowr bilood kadib markaan xorriyadda qaadanay, golaha wasiirada ayaa qaatay go-aan muhiima, waxayna ku baaqeen in la fadhiyo maalinta Jimcaha, taasi oo fursad siisa dhalinyarada dalka. Waxaana maalinta Jimcaha ahayd maalin ay dhalinyaradu ay ka nastaan toddobaadka iskoolka. Sidoo kale waxa ay tegi jireen goobaha Qur-aanka lagu barto, taas oo si weyn u soo jiidata nolosha qoysaskooda reer Jabuuti, taasi oo ujeedku ahaa inay bartaan Qur-aanka Kariimka iyo diinteena Islaamka iyo salaada. Fasaxa maalinta Jimcaha ee Jabuuti waxa uu fududeeyey inay maalin kasta ay cibaadaystaan oo ay Qur-aan akhriyaan bulshada ku dhaqan Jabuuti sida wadamada kale Islaamka inteeda kale. Waxa uu yidhi: aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arko Jabuuti oo laga xusayo maalmaha fasaxa Islaamka oo meesha ay ka baxeen amaradii gumaysiga. 40 sano kadib wakhtigii madax banaanada aan qaadanay, degmada Belbela waxa ay noqotay goob dadka soo jiidata oo ay ku sugan yihiin dad fara badan.
Qodobka ugu warka caalamkan idinku hayno warka caawa daawadayaal waxa uu yahay 7 garsoore oo ka tirsan xukuumadda qaabilsan doorashooyinka wadanka Brazil ayaa meesha ka saaray dacwad ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Michel Temer oo ku saabsaneed in madaxweyne Temer uu ku kacay musuq maasuq sanadkii 2014-kii. Afar ka mid ah garsoorayaashaasi ayaa u codeeyay in madaxweyne Temer uu xilligaasi ku-xigeen uu ahaa madaxweynihii xilka laga qaaday ee Dilma Rousseff aan wax dembi ah gelin. Haddii madaxweyne Temer lagu heli lahaa falkaasi, waxay taasi ka dhignaan lahayd in xilka laga qaado madaxweynaha haatan talada hay ee aqalka Koongareeska ee dalkaasi ay usoo magacaabaan madaxweyne kumeel gaar ah. Waxaa in muddo ahba dalkaasi ka taagnaa dood ku saabsaneed dacwad ka dhanka ah mas-uulka ugu sareeya dalka Brazil. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkayga caawa daawadayaal. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo wariyeyaasha. Idinkana waxaan idinku dhaafinaa habeen wacan.